إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال أبو جعفر الطحاوي رحمة الله عليه في caqiidatihi: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله، ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله. Walaa nukafiru, sheikhu waxa uu yidhi, gaalaysiin mayno axadan qof oo min ahli alqiblati, ahlu qiblaha ka mida, bidanbin wax dembiya ku gaalaysiin mayno, maa lam yastaxillahu intaanu bannaysan oo aanu xalaashanin, yani gaalaysiin mayno. Walaa naquulu odhan mayno laa yaduru maca aliimaani, iimaanka la jirkiisa ma dhibaayo, dambun dembi dhibi maayo, liman camilahu ciddii samaysa, yacni dhibi maayo odhan mayno, siday murji'aduna u yidhaahdeen. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa masaa-isha iimaanka iyo takfiirka oo gaalaysiinta ah inay ahlu sunnuhu wasad ku yihiin oo ay u dhaxeeyaan firaqa lumay ee ahlu bidaca oo murji'a iyo khawaarij ahaaday inay u dhaxeeyaan buu tilmaamaya. Dariiqada khawaarijta inaynay raacinin, aynay raacin, oo aynay dunuubta gaalnimada ka sokaysa aynay dadka ku gaalaysiinaynin haddii aanu qofku xalaashanin ayay markaa tilmaamayaan. Ayuu sheikhu tilmaamaya ahlu sunnuhu inay saas yihiin oo dembi gaalnimo ka sokeeya qof aan xalaashan inaynay ku gaalaysiinayn. Sidaas si la-egna waxa uu inoo tilmaamayaa inaynay murji'ada dariiqoodana raacaynin oo aynay odhanaynin sida gaalnimada la jirkeeda qofka wax daaca oo khayri aanu u anfacaynin ayaa iimaanka la jirkiisana wax macsiyi aynay u dhibaynin. Qiyaaska faasidka ah ee ay isticmaaleen nimanka murji'ada la yidhaahdaa inaynay taana maraynin ayuu markaa inoo tilmaamay. Baabkan ku saabsan yacni takfiirka, gaalaysiinta iyo gaalaysiin la'aanta, waa baab marka aada iyo aada la isugu khilaafay, fitna aada u fara badanna ka dhacday siduu shaarixuba ishaarayo, aada iyo aadna dadku ay ugu kala duwan yihiin. Sidaas aawadeed dariiqa wasadka ay Ahlusunna Waljamaaca ka mareen in la maro weeyaan. Ahlulqibla markuu yidhi muraadka uga tilmaamaya waxa weeye waa ciddii markaa muslimiin ah ee wax markaa naaqid ah oo islaamnimadooda burinaya aan ku dhicin ayaa looga jeedaa. Ahlulqibla waxaa laga tilmaamayaa cid alla ciddii markaa muslimiin ah oo asalka islaamnimo u sugnaaday, islaamnimadooda wax buriyaana aynay sugnaanin ayaa looga jeedaa ahlulqiblaha. Baabka gaalaysiinta, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen waxa waajiba in la gaalaysiiyo. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu aynay gaalaysiinna waxa waajib ah inaan la gaalaysiin. Gaalaysiinta waxaa la yidhaahdaana waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisa u sugnaaday, cid ay gaalnimo ku xukmiyaan mooyaane cid kale in la gaalaysiiyaa ma bannaana. Laakiin cid Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen gaalnimadooda in markaa laga gaabsado ama la gaalaysiin waayaa waa arrin baatil ah oo aan sax ahayn. Ee waajibku waxay tahay ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen in la gaalaysiiyo. Alkufru xaqu llahi wa rasuulihi binnas yahbutu laa biqawli fulan. Alkufru xaqu llahi uma rasuulihi, yacni kufrigu waa xaqii Ilaahay, dabeedna waa xaqii rasuulka.
Binnasi yahbutu laa biqowli fulaani, nas buu ku sugnaadaa ee hebel baa yidhi kuma sugnaado. Yacni marka aaxaadu almashaayikh, yacni ama marka afraad alculamaa, yacni culammadu waxayna isku waafiqin oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisu inay gaalnimo ku xukmiyeen lahaynin, in lagu gaalaysiiyo hebel baa waxa weeye markaa yidhi waa gaalnimo, yacni markaa sax ma aha. Binnasi yahbutu laa biqowli fulaan. Markaa nas buu ku sugnaadaa qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu. Wakada waxaa la mida ijmaac, waxay markaysa waxaan markaa ahlu cilmigu isku waafaqeen ijmaac saxiix ah oo aan wax mukhaalifa lahayn, isaguna xuja muctabara weeyaan oo waa la cuskanaya. Laakiin waxaan nas loo haynin, qaala Allahu loo haynin, qaala rasuuluhu aan loo haynin, ijmaac culammadu ku ijmaaceen aan loo haynin, in waxa weeye la yidhaahdo waxaasi waa gaalnimo, waa kufri akbar, yacni wax mashruuc oo bannaan ma aha. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Xalaashii iyo xaaraantii ayaa waxaa la yidhaha ku odhanayna shaygaasi waa xalaal iyo waa xaaraantoonna haddii aydaan markaa u haynin daliil. Waxaana markaa la xisaabiyey ama laga soo qaaday inay tahay iftiraa Ilaahay lagu been abuuranayo, waxaana Ilaahay iyo rasuulkiisu aynay xalaalayn ama xaaraantinimayn haddii la yidhahdo waa xalaal ama waa xaaraan. Waxaa ka sii weynaansha badan in la yidhahdo waxaasi waa kufri iyo waa gaalnimo ayaa ka sii weynaansha badan, aad iyo aad baa taasina markaa uga sii weyn. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan kufrigu waxaa lagu gaaloobaa waxay noqon kartaa qowl iyo odhaah aan wax kale raacin, walow yaan la ictiqaadin yaan la samayne, mar haddii lagu hadlo shayguna kufri akbara yahay, waxaa la itlaaqayaa inuu yahay kufri akbar oo gaalnimo u yahay. Waxaa lagu gaaloobaa wuxuu noqon karaa camal keliya ama shaqo keliya oo la sameeyo, ficil la sameeyo oo keli ah ayuu noqon karaa, walow odhaahiyo inay raacin, ictiqaadna yaanu raacin. Camal la sameeyey oo keliya oo mujarad ictiqaad ka ah, qowl iyo odhaahna markaa mujarad ka ah oo ka maran, bay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan in lagu gaaloobi karo. Waxay kaloo Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan waxaa lagu gaaloobaa wuxuu noqon karaa ictiqaad keli ah oo aan odhaahina raacin, ficilna raacin. Laakiin kufrigaas waa kufri baatin, waa kufri nifaaq, oo inagu ma ogaan karo haddaan markaa ama ficil ama odhaahi aynay raacin. Ee kufrigaynu markaa inagu xukumi karraa waxa weeyaan yacni calaa sabiili tacyiin, si la cayimaayo loo xukumi karaa waxa weeye waa kufri ama lagu hadlay ama la sameeyey. Laakiin ka qalbiga ku sugan xagga itlaaqun baynu odhanaynaa kufri haddii la ictiqaadiyo waa gaalnimo, walow yaan lagu dhawaaqin ama yaan la samaynbe. Kufrigu markaa waxaa noqon karaa shaki keli ah oo qofku shakiyey ayuu markaa ku gaaloobi karaa. Marka waxa weeye intaa mid walba kufri waa ka iman karaa, Ahlu Sunna Waljamaacana waa ku isku waafaqsan yihiin. Qowl keliyaa lagu gaaloobi karaa, ficil keliyaa lagu gaaloobi karaa, ictiqaad keliyaa lagu gaaloobi karaa. Yani waxa weeye mid walba yani markaa waa dhici karta in lagu gaaloobo. Lama odhanayno waxa lagu gaaloobaa waa ictiqaad oo keliya oo camal ama ficil iyo qowl laguma gaaloobo odhan mayno. Ee Ahlu Sunna siday ictiqaadsan yihiin oo ah in lagu gaaloobi karo yacni markaa ictiqaad oo camal lagu gaaloobi karo oo ficil lagu gaaloobi karo oo odhaah lagu gaaloobi karo ayaynu markaa ictiqaadsannahay, waajibna ay tahay inaynu ictiqaadino, qof kastoo muslimina ay waajib ku tahay. Masaladaasna mas'ala ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin ma aha, ee waa mas'ala isku waafaqsan yihiin oo ijmaacyo lagu soo raray oo culammadu markaa ay isla ogol yihiin.
Haddaad eegto baabu ridda oo fii kutubi alfiqhi, waxaad ku arkaysaa ashyaa fara badan inay ahlu cilmigu yidhaahdeen waa lagu gaaloobaa, ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen boqolaal. Kitaabka la yidhahdo Aliqnaac oo Muuse Alxajaawi uu qoray oo u alifan markaa fiqhiga Xanaabilada oo 4 mujallad ah, Kashaafu Alqanaac kitaabka la yidhahdana lagu sharxay oo isagoo 6 mujallada iyo isagoo yacni markaa 5 mujallada labadaba la taabacay, waxaa ku sugan umuuro fara badan oo uu sheegayo in lagu gaaloobo 100 ka badan, akthar min 100, 100 in ka badan oo markaa lagu gaaloobayo ayuu ku taxayaa halkaas. Waxaana waajib ah in la aqoonsado waxa lagu gaaloobo si looga taxadiro, laysaga ilaaliyo. Min baabi caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqacu fiih. Yacni sharkaan gartay buu yidhi, sharnimo uma baran ee waxaan u bartay buu yidhi si aan isaga ilaaliyo sharka. Kaan sharka baranee dadka ka midina wuu ku dhacayaa sharka, isagaan garanayn wuxuu ku dhacay inuu shar yahay, isagaan markaa garanaynin waxa uu ku dhacay inuu shar yahay ayuu ku dhacayaa, ayuu markaa tilmaamay. Marka waxaa waajiba umuuraha waxa weeye lagu gaaloobayo in la aqoonsado si la isaga ilaaliyo oo looga taxadiro. Haddaynu wax ka misaalino umuuraha lagu gaaloobo, waxaa ka mid ah yacni cayda Ilaahay la caayo, ama rasuulkiisa la caayo, ama diinta islaamka la caayo, ama qur'aanka la caayo, ama shareecada lagu dheeldheelo, yacni ashyaada noocaas oo kale a ka mid ah. Malaa'igta haddii la caayo waa kufri akbar, milladda islaamka waa lagaga baxay. Marka sidaas iyada ah ayaa marka culammadu ay u tilmaameen, adilada kitaabka iyo sunnadana waa laga qaadanaya, oo in waxa weeye yacni odhaah lagu gaaloobayo adilada u daliilki waa fara badan tahay. Minha qawluhu tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwuu yidhi Ilaahay waa Masiix oo ina Maryamo ah, kuwaasi waa kufriyeen oo gaalay noqdeen. Lama odhan qaaluu wactaqaduu, ictiqaad lama shardinin, oo Ilaahay ma odhanin laqad kafara aladiina qaaluu wactaqaduu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, yani ana allaha huwa almasiixu bnu Maryam, sidaas yadaa Ilaahay ma odhan. Laakiin waxa uu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Marka waxa weeye mujarad alqowl inay yidhaahdeen keli ah oo ikhtiyaarkooda u yidhaahdeen ayaa waxaa laynagu tilmaamaya inay tahay kufri akbar oo milladda islaamka lagaga baxayo. Sidaas iyada ayay tilmaamaysa. Wa minha qawluhu tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalitu halaaa. Iyaduna waa saas si la-eg, ictiqaad wax la yidhahdo lama shardiyo. Ciddii waxa weeye markaa tidhi ina allaha haalitu halaaa, yacni iyadana waxaa laynoogu sheegay inay odhaahday sidaas tidhi ku gaalowday ayaa laynoogu sheegay. Wakadalik istihzaa iyo dheelleelka shareecada lagu dheelleelo, Ilahay waxa uu inoo sheegay inay gaalnimo tahay. Waxa uu Ilaahay yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka waxa weeye istihzaa iyo dheelleelka yacni shareecada ama aayaadka ama rasuulka lagu dheelleelaa inay tahay kufri akbar ayaa marka aayaddu inoo sheegaysa. Culammaduna waa ku ijmaaceen oo waa isku waafaqsan yihiin. Wakadalik camal kufri ah oo kufri akbara oo la sameeyo in lagu gaaloobayo adilada iyo ijmaacuba waa ku soo arooreen. Adilada iyo ijmaacuba waa ku soo arooreen. Marka mawdicu khilaaf ma aha oo la isku khilaafsan yahay ma jirto in yacni markaa camal in lagu gaaloobi karo Ama in odhaah lagu gaaloobi karo walow ictiqaad bayaanu raacin. Qodobka labaad ee aan tilmaamayaa waxa ay tahay nusuustu waxay kufri ku magacowdaa laba nooc bay u qaybsantaa. Inay tahay kufri akbar waxaasi oo gaalnimo weyn inay yihiin, iyo inay yihiin kufri asqar oo ay yihiin gaalnimo yar ama kufrun duuna kufrin. Oo waxaa jira kufrigu waa qaybsamaayo maraatib buu leeyahay. Fisqigu waa qaybsamaa oo wuxuu leeyahay fisqi akbar iyo fisqi asqar. Shirkigu waxa uu leeyahay shirki akbar iyo shirki asqar. Nifaaqi waxa uu leeyahay nifaaq akbar iyo nifaaq asqar. Yacni marka macsiyadii waxay leedahay macsiya kubraa iyo macsiya suqra, ama cisyaan markaysaga kaamila oo dhammaystiran oo waxa weeye gaalnimo looga jeedo, iyo cisyaan yacni markaa naaqis ah oo fisqi ah. Marka waxa weeye shaygii kufri lagu itlaaqo wuxuu noqon karaa kufri akbar, wuxuuna noqon karaa kufri asqar. Labada waxa weeye kufriga asqarka iyo kufriga akbarka ah mid waliba kufriga xaqiiqu ku yahay siday Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan. Oo ma aha waxa weeye midna inuu xaqiiqo ku yahay oo ka akbarkee weyni kufrigiisu inuu xaqiiqi yahay, kufriga asqarkiina inuu majaazi yahay oo aanu xaqiiqo ahayn siday murji'adu sheegato ma aha. Ee waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca siday qabaan labada mid waliba waxa uu yahay kufri xaqiiqiya weeyaan. Hadduu yahay kufri akbar iyo hadduu yahay kufri asqar waa kufri xaqiiqi ah, yacni kufri majaaziyi kuma jiro, xaqiiqu mid waliba kufriga ku yahay. Saas aawadee hadalka yacni ah kufriga asqarkii waa majaaz, murji'ada hadalka iskale sida shaarixa laftiisuba uu ishaarayo oo uu tilmaamayo ahlucilmi kalena ay sheegeen. Oo shaarixu waxa uu ku tilmaamayaa yacni ikhtilaafka la isu khilaafay kufrigu maraatib ma leeyahay iyo iimaanku maraatib ma leeyahay inay isku nooc tahay buu tilmaamay. Markii dambena wuxuu sheegay cidda tidhi waxa weeye iimaanku waa tasdiiq keliya oo bimacnaa acmaasha ka saaraysa, kufriguna waa juxuud keliya, waa murji'adee. Waxay odhanayaan kufriga nusuusta lagu itlaaqay ee acmaasha qaarkood lagu itlaaqay nusuusta gudaheeda kufriga huwa kufrun majaaziyun hayru xaqiiqiyin, id ilkufru alxaqiiqiyu huwa aladii yanqulu can ilmilla. Marka cibaaradaas in murji'adu leedahay ayuu markaa tilmaamaya ama ishaarayaa sheikhu. Waayo hadalka odhanaya kufrigu waa juxuud keliya waa hadal baatila si aynu dibba ka caddayn doonno oo aynu darsiga dambe aynu ku sheegi doonno. Hadalka odhanaya iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamana waa baatil sidaynu isagana dib ka caddayn doonno. Marka kan kalena waxa weeye kufrigu waa majaazina waa la mid. Marka ahlu sunnihii yacni waxa weeye iimaanku waa qowl iyo camal markaa yidhi inaynay waxa weeye cid tidhi kufri majaazi, kufrigu waa majaazi, cid ku cabirtay kufriga asqarkii inayna jirin baa hadalkiisa laga fahmaya. Culamo kalena sidaas iyadaa bay tilmaameen. Marka waxaynu leenahay kufriga asqarka iyo kufriga akbarku mid waliba waa xaqiiqo, midna majaazi ma ah, midna majaazi ma ah. Ashyaada nusuusta ku soo aroortay ee kufriga lagu magacaabay waa badan tahay, asqarna loo jeedo. Waxaa ka mid ah qawluhu sala allahu alayhi wasalam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, wa qawluhu sala allahu alayhi wasalam laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, wakadalika qawluhu sala allahu alayhi wasalam ida qaala arajulu liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma, wakadalika qawluhu sala allahu alayhi wasalam man xalafa bigayri illahi faqad kafar, wakadalika sintaani fii ummatii ama sintaani fi nnaasi huma bihim kufrun atacnu fi nnasab walniyaxatu cala almayit. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa ashyaa kufri lagu magacaabay. Ida abaqa alcabdu min sayidihi faqad kafar, waa xadiis saxiixa. Man tacallama alramya uma tarakahu faqad yani marka fahuwa nicmatun kafaraha, fahiya nicmatun kafaraha.
Yani marka waxa weeye kufri marka magacowga ashyaada lagu magacaabay waa badanta, nasabka la dacninayo ee la durayo, baroorta meydka laga dul barooranayo, dhaarta markaa ilaahay cid aan ahayn lagu dhaaranayo, dumarka markaa caadada qaba ama yacni meesha ubadka laga helo meelaan ahayn looga tegey, ama iyagoo caado qaba markaa la jimaaco, waxaa lagu magacaabay kufri inay tahay, kufri ama gaalnimo inay tahay baa lagu magacaabay. Wakadalika waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu yidhi laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, islayntay muslimiintu islaayaan inay kufri tahay baa laynagu tilmaamay. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Wakadalika qawluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Salafku siday ku fasireen waa kufrun duuna kufrin, yani dib baynu insha allahu tacaala ka tafsiilin doonaa. Marka waxa weeye kufri baa lagu magacaabay, oo markaysa waxa iyadoo kufri lagu magacaabay baa haddana nusuusta waxaa looga jeedaa kufri asqar. Wakadalika jamaahiirta culammadu salaada tegitaankeeda waxay markaa yidhaahdeen waa kufri asqar bay yidhaahdeen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa kufri akbar. Bayna almuslimi ama bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Marka waxa weeye qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya salaada, yacni tegista uu ka tegay, bimacnaa salaadda inuu ka tago salaadda ayaa udhaxaysa, bimacnaa waxa weeye imaatinka uu la yimaada waxay ka teedaysaa kufrigii. Hadduu laakiin salaaddii ka tago waa kufrinayaabaa muraadka looga jeedaa. Saas yada ayaa laga tilmaamaya. Salaaddii hadduu ka tago ayuu gaaloobaya. Marka culamo badan waxay ku fasireen in looga jeedo kufri asqar. Marka waxa weeye nusuusta yacni waxaa soo aroortay iyadoo kufri lagu magacaabayo waxyaalo macaasiya ama dunuub ah oo gaalnimada ka sokaysa. Marka taasna waxa weeye iyadana waa in la ogaado. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii waxa weeye kufri la itlaaqo qaraa'in iyo amaaraad uu ka maran yahay waxaa lagu xambaarayaa akbarka. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan maya, haddii kufri markaa la itlaaqo wuxuu ku yahay mujmal ama mushtarak, asqarka iyo akbarka labadaasuu mushtarak ku yahay. Marka waxaa dhici karta in lagu xambaaro akbar, waxaana dhici karta in lagu xambaaro asqar. Kii lagu xambaarayana amaaraad buu u baahan yahay, kii waliba calaamaad yacni in loogu xambaaro ayuu u baahan yahay, ayay markaa ka tilmaamaan ahlucilmiga qaarkood. Yacni saas yadaa bay sheegaan. Laba qowl baa mas'aladaas yacni ku sugan, laba qowl ayaa sidaas yadaa mas'aladaas markaa ugu sugan. Waxaa kale oo xusid mudan marka waxa weeye la garto shaygaasi inuu gaalnimo yahay, hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. Wuxuu farqi u dhexeeyaa shayga in la itlaaqo iyo in la cayimo, farqaa udhexeeya. Waxaa dhici karta in la yidhaha shayga noocaasi waa gaalnimo, laakiin aynay ka laazimaynin kii kasta ee gaalnimo la yimaadaa inuu gaalooba aynay ka laazimayn. Oo culammadu qaacida ahaan waxay yidhaahdaan laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Ma ahaanin mid kasta oo gaalnimo ku dhacay oo yacni wax gaalnimo ah sameeyey in gaalnimadu xukum ahaan ugu duldhacayso ma aha. In gaalnimadu xukum ahaan ugu duldhacayso oo lagu xukumayo ma aha. Ee waxaa dhici karta in bacdi gaalnimo ku dhacay gaalnimadii in lagu xukumo inay ka baaqdaan, sidaas iyadaabaa suuraya. Oo waxaa jirta mawaanic qofka ka mancin karta in gaalnimadii lagu xukmiyo oo isagoo gaalnimo ku yimi aan lagu gaalaysiinayn. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi min axadikum. Yacni waxa weeye ilaahay waa uga farax badan yahay towbadda addoonkiisu uu toobad keeno midkiin oo yacni ay ka luntay daabaddiisii ama rakuubkiisuu watay ee sahaydiisa iyo biyihiisuba u saaraayeen, oo dabeed markay ka luntay meel bahgooye oo yacni biyo iyo dadtoonna aan lahaynna maraya, dabadeedna markuu ka quustay uuna is yidhi waxa weeye dee meel uma dhaqaaqi karto, nafti waa ku haysaa, halkan baa dee geerida kuugu imanaysa, isagoo sidaa geeri isaga qoondaystay Geed iska jiifsaday. Markaasuunbuu markii dambe ayuunbuu indhaha kala qaaday, wuxuu arkay uun rakuubkiisii ay u saaraayeen raashinkiisa iyo biyihiisuba oo dul taagan. Markaasuu ninkii aada u farxay, farxaddii baa ka qaalib noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahayow, adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Nebigu wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax. Ninkaasi waa kama'ay oo bimacnaa waa halmaamay faraxii haleelay ee uu farxay daraanshihiisa uu daran yahay darteed. Bimacnaa waxa weeye wuxuu is yidhi waxaad tidhaahdaa ilaahu rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Dabadeedna markaasaabuu isba xukumi kari waayeyo wuxuu u jeeday waxaan ahayn baaba afkiisa soo maray, oo wuxuu yidhi: ilaahow adigaa addoonkaygii ah. Waxa isweydiin leh hadalkaasi kufri ma yahay mise ma aha? Waxaa la garanayaa oo qof kasta oo muslimi uu fahmayaa inuu hadalkaasi gaalnimo yahay oo kufri akbar yahay, inuu yacni yidhaahdo addoonkii allahuma anta cabdii, ilahu adaa addoonaya, inuu sidaa yidhaahdaa anaana rabbi ku ah, inay kufri akbara tahay muslimiinta o dhan waa garanaysa. Laakiin waxa isweydiin le kii hadalkaa ku tiraabay ee ku hadlay ma gaaloobay mise ma gaaloobin ee nebigu hor kusooday sala allahu alay wasalam? Jawaabtu waxay tahay ma gaaloobin. Nebiguna wuxuu ku ishaaray inaanu gaaloobin. Akhta'a min shiddati alfarax, wuu yacni markaa halmaamay faraxa markaa uu farxay daraansheeda, yacni daraanshaha uu daran yahay darteed. Marka khata'una waxa uu yahay yacni cudurdaar buu markaa noqonaya, oo ilaahay waxa uu yidhi mu'miniinta isagoo baraaya: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey xadiisulqudsiga waxa uu sheegayaa: qaala allahu qad facaltu. Ilaahay baa waxa uu yidhaahdaa sidaa waan yeelayoo waa idin sameeyey, caynkaasuu yidhahdaa. Waxa kaloo uu ilaahay uu yidhi: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Wax dembiya kuma qabtaan waxaa yacni ku kama'daan ama ku halmaantaan, laakiin waxa qalbiyadiinnu u kasteen ayaa dembi ku qabtaan hadday wax dembi la yihiin. Ilaahay waxau uhi: laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum. Waxaa laydiin qabanayaa baabul aymaan iyadoo laga warramaayey waxay qalbiyadiinnu kasbadaan. Rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam: ina allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama istukrihuu calayh. Ilaahay ummaddayda waa ka dhigay oo bimacnaa waa ka dhaafay yacni khata'a, bimacnaa waxay ku kamaado ama ay ku halmaamaan iyo waxay ilaawaan iyo wixii lagu khasbo ama lagu dirqiyo. Ilaahay ummaddayda waa ka dhigo, bimacnaa waa ka dhaafay ayaa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka culammadu waxay yidhaahdeen yacni markaa isagoo qofku wax gaalnimo ah ku dhacay ayaa gaalnimadii cudurdaaryaal buu uga baaqan karaa. Cudurdaarada waxaa ka mid ah inuu khata' ku dhaco oo waxaasi qasad la'aanteed inay ku dhaceen, inay ta'awulu wax awilanaya ku dhaceen. Sidii Qudaamatu bnu Madcuun muxuu awilanayey? Wuxuu yidhi khamrigu waa bannaan yahu, mu'miniintu u bannaan yahay. Walaysa calaykum junaaxun fi waxa uu ilaahay yidhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu. Yacni waxa weeye mu'miniintu dembi kuma qabaan yacni wixii khamriya ee ay markaa dhadhamiyeen ama cabbeen, wax dembiya kuma qabaan hadday taqwo iyo cabsi iyo iimaan iyo la yimaadaan. Waxaana aayadda sababteedu ay ahayd waa markaa intii khamriga aan la xaaraantinimayn dadkii waxa weeye khamriga cabbi jiray ee mu'miniinta ee dabeedna ku dhintay iyadoo uu caloolahooda ku jiro amaba lagu dilay oo istishaaday ayay mu'miniinta qaarkood yidhaahdeen oo rijsigaas iyo qurunkaas iyadoo qalbiga yacni iyadoo uu calooshoodii uurkooda ku jiro, talow haddii ay dhinteen ama la dilay muxuu xukunkoodu noqonaya? Markaasaa aayadda lagu caddeeyo laysa cala aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma ittaqaw wa aamanuu. Markaasaa waxaa la tilmaamaya kuwaas inaynay dembi ku qabin, waa intaan la xaaraantinimayn ka hor ayay markaysa waxaan markaa cabbi jireen, markaasay sidaa ku dhinteen amaba lagu dilay. Marka loogama jeedo khamrigu inuu mu'miniinta Dadka khawaastaa inuu u bannaan yahay macnaha loogama dalla, macnaha ama muraadka loogama jeedo. Marka waxa weeye kufrigii wuxuu uga baaqan karaa isagoo wax kufri akbara ku dhacay, yacni markaa ta'awul uu wax awilanayo, aayaddaasu awishay Qudaamatu bnu Madcuun iyo asxaabtiisa. Dabeed saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ay gaalaysiin, xujaday ku ogeen, dabeedna waa ka noqdeen, markaa kuma gaalnimo xukminin, xadkii unbaa laga jaray markii dambe. Marka khata' buu noqon karaa waxa markaa maanica ah ee diidaya in lagu gaalnimo xukmiyo mucayankii. Wuxuu noqon karaa waxa weeye yani markaa ta'awul wax awilanayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa waxa weeye ikraah wax lagu dirqiyo lagu khasbay buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa jahli uu wax ka jaahil yahay, yani intaa mid walba waa noqon karaa. Oo qofka haddii markaa uu mukrah yahay oo wax lagu dirqiyo oo lagu khasbo, shuruudihii ikraahuna ay dhammaystirmaan, waxa uu la yimaadaa kufriga ha noqotee dembi kuma. Ilaahay waxa uu yihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Oo waxaa la tilmaamay ciddii waxa weeye markaa gaalnimo lagu khasbay inuu ku hadlo amaba inuu sameeyo lagu khasbay, inaanu wax dembiya ku qabin haddii qalbigiisu uu iimaankii ku xasiloon yahay oo baatinkiisii aanu isbedelin. Marka ikraahu waxa uu ka mid yahay acdaarta muctabarka. Shuruudaha uu ikraahu leeyahayna waxaa ka mid ah in ciddan markaa khasbaysaa waa inay tahay cid qudro u leh, waxay igu goodinayso inay ku fuliso waa inay markaa awood u leedahay. Oo hadduu leeyahay waa ku dilaya haddaad caynkaas samayn weydo, waa inuu awood u leeyahay uu ku fuliyo waxa uu sheegayo. Kan kalena waa inuu caajis yahay oo ka tamar gaaban yahay ama ka awood yar yahay inuu waxaa yacni iska daafaco, walow bilfiraari bay culamadu yidhahdeen, walow cararuu cararana yacni ha ahaato wuxuu iskaga daafacayaay, yacni markaa si uu kaloo uga baxsadaa waa inaynay jiri karin. Laakiin hadday dhici karto inuu si kale markaa uga baxsado amaba uu iska daafaco amaba kan markaa le waxa weeye waxbaan kugu khasbaya aanu waxba dhaamin, yacni waxa weeye xaalka noocaasa ikraah noqon mayso, ikraah noqon mayso. Shardiga labaad ee loo shardinaya waxa weeye waa inay tahay cuquubada uu ku hadidaya ku goodiyaya mid deg deg ah, waa inaynay ahayn wakti dambaan waxaa kugu samayn doonaa. Hadday laakiin noqoto mar dambaan waxaa kugu samayn doonaa haddaad caynkaa yeeli weydo oo wax fawriyo deg deg ah ayaan kugu samaynaya aynay ahayn, markaasna waxa weeye ikraah noqon mayso, ee waa inay noqotaa wax fawri ah. Laakiin hadday noqoto waxa weeye mar dambaan waxaa kugu samayn doonaa bacda shahrin, bacda yawmayni, bacda kada, hadday sidaas noqoto yacni iyadana ikraah noqon mayso. Shardiga saddexaad waa in haalibu danni waa inay tahay malaha haalibka ah waxa uu ku goodinayo ama ku hanjabayo inuu fulinayo kaga dhabaynayo. Laakiin hadduu maluhu u badan yahay waxaas inay iska tahay faataadhug ama waxaanu markaa fulinaynin inay tahay, haddii maluhu sidaa u badan yahay xaaladda noocaasa iyadana ikraah ama khasab noqon mayso. Ee waa in haalibu danni ay tahay waxaas inuu fulinayo oo kaga dhabaynayo. Shardiga marka afraad waa inaynay ka muuqanin ka la khasbaayo wax ku tusinayo inuu wax kala doortay, oo ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisu inay shaqaysay oo isagu uu wax kala doortay waa inaynay ka muuqanin. Laakiin hadday ka muuqato wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, xaalka noocaasa wax ikraaha ma noqonayso. Culammadu waxay u tusaaleeyeen nin baa waxa weeye nin buu wuxuu ku qabtay yacni marka xabad buu ku qabtay ama aalad wax disha, seef buu dul hadhiyey ama xabad baabuu markaysagaa dhafoorka u saaray. Wuxuu yidhi markaa xaaskaad qabto ama afadaad qabto saddexdeeda dalqadoodba hadda imaqashiin, haddaanad hadda imaqashiin waa kaa dhammaynaya. Ninkii Markay sidaas iyadii dhacday wuxuu yidhi dalqad baan furay, furantay baa layidhi. Sababtu maxay tahay? Waxaa lagu yidhi saddexdaba hadda markaa yeedhi. Saddexdii wuu ka leexdayoo isaga ikhtiyaarkiisii baa shaqeeyey oo midh buu u leexday. Haddaba waa la khasbay, laakiin wax tusinaya inuu wax kala doortay baa meeshii soo galay oo wixii loo yeedhiyey sidiisii uma odhan. Mar hadduu wax kala doortay gabadhaasi way furmaysaa, gabadhaasi waa furmaysaayoo dalqadaa uu sheegay uu yihi dalqad baan furay, ila saddexdaba yeedhi baa lagu yidhi, waxa weeye waa furantay dalqadda. Afartaa shardi ahlucilmi badan baa sheego, Xaafid Ibnu Xajarna ka mid yahay fii kitaabi alikraah oo min Fatxi Albaari ayuu ku bilaabaya. Shuruudo kale ma loo sii dhiga haddii baabku ku saabsan yahay kufri ama gaalnimo? Ahlucilmiga qaarkood waxay shardiyeen haddii baabku gaalnimo ku saabsan yahay oo gaalnimo in la isku khasbaayo ay ku saabsan tahay, shuruud kale oo ziyaadaa loo sii dhigaya. Shuruuddaa waxaa ka mida bay yidhaahdeen waa in yacni hanjabaad keliya waa inaynay ahaanin waxaa lagu khasbayaa, ee waa in ciqaabi ay dhacdaa, ama in la dhibaateeyo, ama markaa in la garaaco, yacni darbi shadiid ama xabsi ama markaysa yani cuquubo waa in lagu sameeya. Ee haddaan ciqaabba lagu samaynin ikraah ma noqonaysa bay yidhahdeen. Culamada Xanaabilada ayaa sidaas ka mida culamada markaa shardinaysa. Marka calaa kulli xaal bacdu ahli cilmi shardi kale oo siyaadaa bay kusii darayaan oo ah markaysaga waa inay markaa raacdaa ciqaab wax la yidhaahdaa, waa inay raacdaa oo lagu shaneeyaa shardigaas shanaad ayay markaa culamada qaarkood yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi oo kala farqiyey odhaahaa haddii hadal ay tahay waxaa lagu khasbayaa iyo hadday ficil tahayna waa jiraan, oo yidhi waxa weeye qisadii Camaar waxay ku saabsanayd odhaah bay ahayd ee lagu khasbayey, markaa ficilkii waa ka duwan yahay loogama qiyaasanayo. Laakiin raajixa ama sawaabku waxa uu yahay waa in markaa qowl iyo ficil aynay wax farqiya kala lahayn haddii la isku khasbo oo shuruudii ikraahu ay dhammaystiranto, oo siday odhaahda ugu bannaanaanayso ciddii la khasbay inay ku hadasho gaalnimadii, ficil ahaan ciddii lagu khasbayna inay markaa iyagana u bannaanaanayso inay ficil ahaan u sameeyaan, taas iyada ah ayaa waxa weeye raajixu uu yahay. Waayo aayadda manaadka lagu xidhay waxa weeyaan wa qalbuhu mutma'inun biliimaani, qalbigu inuu markaa iimaankii ku xasilloo yahayna inay qowl tahay iyo inay ficil tahay yacni farqi markaa kuma kala laha, qalbigaasunbaa laga reebay. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, mutacallaqa markaysaga waa la xadfay oo markaa lama odhan ilaa man ukriha fii qawlin lama odhan. Mutacallaqii ay ku tacalluqayso waxa ikraahu u dhacayo ee laysku dirqinayo laguma qaydin ma odhaahbaa, yacni markaa laguma qaydin. Waxaanay qaacidadu tahay xadfu lmutacallaq yushciru bitacmiim, in mutacallaqa la xadfaa ficilku uu ku tacalluqo caamyeelis buu ku dareensiinaya. Waxa lagu gaaloobaana maadaama uu odhaah ahaa oo uu ficil ahaa oo uu ictiqaad ahaa, ictiqaadkii iyo qalbigii markii laga reebay waxay ku tusinaysaa labada kale inay ku baaqi yihiin yacni ruksada oo ay gudagelayaan ruksadaa la rukseeyey inay gudagelayaan. Sidaas aawadeed raajixu waxa weeye in qowl iyo ficil aynay wax farqiya aynay ku kala lahayn haddii la isku khasbo, yacni qowl gaalnimo ah iyo ficil gaalnimo ah inayna wax farqiya kala lahayn mar haddii shuruuduhu dhammaystiran yihiin oo marka waxa weeye shuruudulikraah ay dhan yihiin, qalbiguna iimaanka uu sidii ugu xasilloon yahay oo aanu iska bedelin. Marka waxa weeye mas'aladaasna markaynu saas u tilmaanay, waxyaalaha mawaanicdii waxay noqon karaan ikraah, waxay noqon karaan ta'awul, waxay noqon karaan jahli, waxay noqon karaan khata, yacni afartaa mid waloo ka midaba waa noqon karaan. Jahligu inuu marka acdaarta ka mid yahay oo nooc markaa jahliga ka mida oo qofka loogu cudraa inuu jiro adila laga qaadanaya. Marka leeyahay jahligu waa cudurdaar, macnaheedu ma aha jahli kasta ama garashawaa kasta oo qof sheegto in loogu cudrayo ma aha.
Laakiin waxaa laga tilmaamayaa bacdi ama qaar ka mida jahliga ayaa qofka loogu cuduraya, loogu cudur daaraya. Waxaa looga cudur daarayaa ha ahaado fisqi ama ha ahaado kufri ama ha ahaado bidco, yacni noocu doonaba ha noqde, noocu doonaba ha noqde. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna kitaabkiisa la yidhaahdo Alqawaacid Almuthla fi asmaa'i illahi wa sifaatihi alculaa ayuu wuxuu markaa ku keenayaa baxsi xoogaa dheer oo nafiis oo fiican oo ku saabsan markaysagaa baabkaas alcudru biljahli ayuu ku keenayaa, aad iyo aadna mufiid u ah, adilada ahlucilmigu u daliishadeenna uu markaa ku soo naqlinayo. Sheekh Taqyadiinna waxa uu ku keenayaa Majmuuc Fataawaha mawaadic dhowr oo ka mid ah ayuu ku keenayaa jahliga in qofka loogu cudri karo, meelaha qaarkoodna aada ugu dheeraanaya istidlaalaadka u daliishanayo, hadday tahay mujalladka 12aad, hadday tahay ta 8aad, hadday tahay ta 7aad, mawaadic markaysagaa dhowr ah ayuu markaa ku keenaya. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha laga daliishado qisadii markaa ninkii u saaxiibka ahaa dardaarankii markaa adigu foosha xumaa, ninkii ku dardaarmay ee qudrada Ilaahay iyo awooddiisa ka shakiyey inuu Ilaahay awoodaayo inuu soo saaro haddii markaa la gubo oo yacni markaa qashinka uu jidhkiisii markuu baaba'o dambaska iyo qashinka ka baxa marka la kala tuuro ee la kala saydhiyo, Ilaahay inuu awoodaayo ayuu ka shakiyey intuu isu soo ururiyo inuu dib u soo jirsiin karo o u soo saari karo. Arrinka noocaasa uu ku dhacayna waa kufri akbar, waa gaalnimo weyn. Laakiin aakhiro markuu Ilaahay la kulmo, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa maxaa kugu kalifay inaad saas samayso? Dabeedna wuxuu ku yidhahdaa khashyatuk. Waxaana marka axaadiista qaarkood ay sheegaysaa ninkaasi wax markaa camal ah oo aan tawxiidka ahayn lama iman, wax camala oo aan tawxiidka ahayn riwaayaadka qaarkood oo saxiixa saa ku soo arooray, wax camala ma samaynin oo aan tawxiidka ahayn. Tawxiidkiina shay ka hor imanaya oo naaqida marka uu ku dhacay oo ah markaysagaa inuu qudradii Ilaahay ka shakiyo qayb ka mid ah, iyo in waxa weeye Ilaahay inuu isaga daatadiisa soo saarayo, bimacnaa daatada qofkaa inuu soo saarayo haddii sidaa lagu sameeyo inuu ka shakiyey. Laba shay, midna qudrada ku tacalluqdo, midna markaa bacsiga ku tacalluqdo ayuu shakigiisu ahaa. Haddana waxa weeye Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Culamo badan waxay ku fasireen oo ay yidhaahdeen ninkaa waxaa loogu dhaafayaa waxay tahay jaahil buu ahaa oo wuxuu ka jaahilahay oo aanu garanaynin qudrada Ilaahay inay caam tahay oo Ilaahay wax walba awoodo, iyo in Ilaahay cid markaa uu ka markaa awood gaabanayo inuu soo saara inayna jirin, ee cid walba Ilaahay awoodayo. Marka labadaa shakigaa jahli baa u keenay, haddana waxa weeye Ilaahay waa u dhaafay. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen lain qadara Allahu calaya, waxay yidhaahdeen ay lain dayaqa Allahu calaya ku fasireen. Laakiin Sheekh Ibnu Taymiya iyo Sheekh Ibnu Xazmi fisalka labaduba waxay ku sheegeen inay taxriif tahay, macnihii naska ama xadiiska la taxriifinayo oo la bedelayo inay tahay, aad baynay u radiyeen. Macnaha noocaas inaan macno saxa ahayn, inay noqonaysana min baabi taxriifi alkalimi can mawaadicih, kelmadaha in mawaadicdeeda iyo meelaheeda laga taxriifiyo o laga bedelo, noocaas inay noqonayso ta'wiil saxa aanu ahayn, sidaas iyada ah ayay ku tilmaameen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ninkan waxa weeye sakaraadkii iyo xanuunkii iyo argagaxii geerida ku dhacay iyo cabsidii Ilaahay uu ka baqayey inuu Ilaahay cadaabo, waxaasaa waxay ku keensadeen inuu waxba kala garan waayo, maskaxdiisii in ay waxba kala garan weydo bay keensatay. Marka waxaan uu ku hadlayey muu garanaynin, ismana ogeyn wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku dhawaaqayo, sida loogu dembi dhaafay sidaas weeyaan bay yidhahdeen. Taa lafteedana waa la radiyey, inkastoo ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen oo waxaa lagu radiyo loogu jawaabay haddii ninkani ay tahay nin miirkiisu tegey oo aan saaxi ahayn, hadalkiisu markaysagaa munasakh ma noqdeen oo mid saxan ma noqdeen, Ta kale ubadkiisii yani waxay noqon lahaayeen qaar markiiba fahma inaan waxa weeye caqligiisi iyo maskaxdiisi inayna joogin, oo arrinkaas waxa weeye uu sheegay, arrinkaa uu sheegay may fuliyeen. Laakiin maadaama iyagu arrinkaas ay uga muuqan weyday, ubadkiisi iyo awlaaddiisiina ay yihiin, qofkana awlaaddiisu ay u aqoon badan tahay, waxay markaa kutusinaysaa in waxa weeye aynay markaa ahayn garashawaa waxaan aanu is-ogeyn oo aanu kaba warhaynin oo u miir doorsoomay inaanu ahayn. Waxaa kaloo weliba intaa raaca, kuma cudur daaranin aakhiro ilaah waa miir doorsoomay oo anigu isma ogeynba. Marka haddii waxa weeye ay jirto inuu miir doorsoomayna, inuu shaygaa khaaska ee gaarka ah oo miir doorsoonkaa inuu ku cudur daarta uga fiicnay khashyada Ilaahay oo caam ah inuu ku cudur daarto. Waxaana markaa yacni la tilmaamaa yacni haddii wasfi caam ah wax lagu xidho, waxay kutusisaa wasfi khaas ah oo meesha jooga oo sii gaari inaanu jirin, oo khaasatan xukumka uga haboonaansho badan. Qaacida ahaan bay ahlucilmigu ku sheegi jireen, lafdigii bana hadda dabdinayn. Marka waxa weeye khashyo oo caam ah cudurdaarka ay ku cudurdaaranayo hadday jirto, waxa uga fiicnay shayga khaaska ee gaarka ah markaa miir doorsanka iyo wax kala garasho la'aanta inuu ku cudurdaarto. Marka waxay kutusinaysaa mar haddaanu ku cudurdaaran inaynu jirin. Sidaas aawadeed sida markaa Sheekh Taqiyadiinba Ibnu Taymiya uu aad iyo aad u balballaariyey oo Majmuuculfataawaha aada ugu tafsiiliyey, waxa uu xadiiskaasi daliil u yahay jahliga iyo garashawaaga uu qofku axkaamta sharcigaa wax ka mida aanu garanaynin, walow markaa baabu sifaatba ha gasho ama wax ictiqaadka ku saabsanba ha gashee, in waxa weeye qofkii loogu cudrayo. Laakiin waxa weeye xaalkaas loogu cudrayaa waa xaalka markaysaga wax tafriiq la yidhaahdo, ka gaabin la yidhaahdo aanu la imanin weeyaan. Cudurdaarkana laba nooc baa loo qaybiyaa: cudurdaar taam ah oo dhammaystiran iyo cudurdaar juz'i ah. Cudurdaarka taamkee dhammayska tirani waxay tahay waa in qofkii looga cudurdaaro oo aan xataa markaysaga yacni lagu xukumin hadduu fisqi la yimaado inuu markaa faasiq yahay, hadduu kufri la yimaadona inuu kaafir yahay, oo bimacnaa la yidhaahdo waxa weeye wax ta'siim iyo dembi la yidhahdo xataa loo nisbayn maayo. Waa cudurdaar dhammaystiran. Cudurdaar juz'iyaa jiro waktiyada qaarkood ahlucilmigu sheegaan, oo waxa weeye qofkii in looga cudurdaaro si loogu cudurdaaro sinaan loogu cudurdaarin. Qofkii baa waxaa looga cudurdaaraya, cudurdaarkii baa la qaybinaya, markaasaa la odhanaya ma gaalnimada mise ismiga iyo dembiga. Gaalnimada waa looga cudraya, laakiin ismiga iyo dembiga looga cudurdaari maaye. Aasim waa yahay, mubtadic waa yahay, faasiq waa yahay, laakiin kufrigu ku dhacay isaga waa uga cudurdaaraya. Marka shaygii baa la qaybinayaayo cudurdaarkii si dhammaystiran loo siin maayo oo la odhan maayo bimacnaa xataa aasim ma aha, lagamana wada siibayo oo lama odhanayo wax cudurdaara inaba ma lehe waa kaafir, ee waxaa la odhanaya bayna bayn, labada martaba udhexeeya. Taasna waxa weeye ahlucilmigu waa tilmaameen oo markaa yani Sheekh Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo marka ahlucilmi kaleba waa sheegeen. Ibnu Taymiya waxa uu yidhahdaa markuu ka warramayo khulafadii Cabaasiyiinta ee waxa weeye khalqu lqur'aan iyo qur'aanku waa makhluuq ku tegey oo ictiqaad kufri oo gaalnimo ah ahaaday, waxa uu tilmaamayaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo inaynay gaalaysiinin oo aynay gaalnimo ku xukminin nimankaas, oo waayo waxay ahaayeen yacni jaahiliin bay ahaayeen, kayrkood baynay qalliteen oo bimacnaa culamaa usuuq iyo kuwaasay markaa qalliteen, jaahiliin baynay ahaayeen oo may garanaynin waxaan inay tahay wax gaalnimo ah, markaa taqliid bay ugu dhaceen iyo jahli. Marka kufrigii iyo gaalnimadii bay ka baajiyeen. Yani markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo imaam ahli sunna iyo a'immadii la midka ahaa, wain kaanuu dalamatan faasiqiin, waxau odhanayaa walow kuwaasi markaa haba ahaadaan qaar markaa dalamo ah oo faasiqiina ha ahaadaan. Ibnulqayim laftiisuna waxa uu ku tilmaami jiray turuq alxukmiya Wakadalik markaysaga Majd ibnu Taymiya waxa uu yidhaahdaa: kullu bidcatin kafarna addaaciyata ilayha fainana nufasiqu fiiha almuqallid. Yani waxa weeye bidco kasta oo aanu ku gaalnimo xukminay ka daaciga u ahe dadka ugu yeedhaya, waxaanu marka waxa weeye ku faasiqnimo xukminaynaa ka muqallidka isagu qallidtay bidcada. Hadda bidcadu waa gaalnimo. Haddana waxa weeye yani Majd ibnu Taymiya, Majd ibnu Taymiya waa Abulbarakaat, waa saaxibu Muntaqa Alakhbaar iyo saaxibu Almuxarar, waa markaysa waxaan Ibnu Taymiya awowgii, waana mujtahid alxanaabila fii casrih, yani mujtahidkii xanaabilada waktigiisii ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahy bidco kastoo aanu ku gaalnimo xukmino, yani ka daacigee dadka ugu yeedhaya, ka markaa yani muqallidka iskaga dayday, isaga waxa weeye ku fisqinimo xukminayna. Marka cudri juz'i ah qayb baa looga cudur daaray, qaybna loogama cudur daarin. Marka taasna ahlucilmiga qaarkood saasay u tilmaameen. Intaas markaynu sheegnay itlaaqa iyo tacyiinkuna inay kala duwan yihiin aynu tilmaannay, aynay ka dhalanaynin markaysaga yani shay kasta oo la yidhahdo waa gaalnimo qofka ku dhaca inuu gaal yahayna aynay ka laazimaynin, ee bacdi gaalnimada ku dhacay way gaaloobayaan, bacdi ku dhacayna gaalnimadii waxay kaga baaqanayaan acdaar iyo cudurdaaryaal. Cudurdaarada muctabarka ee markaysa waxa marka ahlucilmigu sheegeen isla ogol yihiinna waa tilmaanay, oo in afartaa cudurdaar ay yihiin ayaynu sheegnay: jahliga, ta'awulka, ikraaha iyo khata'a. Afartaa cudurdaar inay yihiin ayaynu markaa tilmaanay. Cibaarada haddaba uu sheikhu yidhi walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin, bidanbinta muxuu uga jeedaa? Ma wuxuu ka tilmaamayaa hadduu xataa kufri la yimaado haddaanu xalaashan la gaalaysiin maayo miyuu uga jeedaa? Mise wuxuu uga jeedaa macaasidii gaalnimada ka sokaysay ayaa haddaanu xalaashanin aan lagu gaalaysiinayn? Muraadka uu sheikhu uga dan leeyahay waxa weeyaan waa ta dambe oo ah markaysaga waxa dembi gaalnimada ka sokeeya ayuu uga jeedaa. Yani marka macnuhu wuxuu u dhacayaa bidanbin duuna alkufri alakbari, dembi gaalnimada weyn ka sokeeya qofka ku gaalaysiin mayno haddaanu xalaashan. Amaa hadduu dembi gaalnimo weyna uu la yimaado, imaatinka uu la yimi baa lagu gaalaysiinayaa oo loo shardin maayo istixlaal wax la yidhaahdo iyo ictiqaad wax la yidhaahdo loo shardin maayo. Waktigaad moodaa inuu dhacay, insha Allahu tacala halkaasaynu ka ambaqaadi doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.